Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiigga kii u daadshaale.
الدولة الإسلامية magacyada dadka ku been abuurta mataqaanaa dadka sax lagu ridaa khilaafatun calaa
Khilaafatu calaa minhaaj nabawiy.
منهج نبوية دار نمعة.
Daaru nimcatu tarxab bikum.
ساحة بكم. Waxaasay mataqaanaa ku mataqaanaa ku been abuuraya dadka mataqaanaa masaakiinta ah.
12-kii bishii shanaad.
14-kii bishii 11aad.
1404.
1446.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijka nimankii Daacish. Nimankii waad ogeed maalin dhaweydoo buur dhan oo hub ah ayaa laga qabsaday, maantana saldhigyo waaweyn ayaa lagala wareegay.
12-kii bishii shanaad 12-kii bishii shanaad 2025. Waxyaalaha mataqaanaa annaga lagu khaldaya waxay leeyihiin waxa heerar wax aragnay inay dhahaan meesha godka waxa weeye mataqaanaayo jannaday waxyaalahaas dadka ku dhahaan. Marka waan guuleysanay, ciidamada dowladda Puntland waa guuleysteen, ceelka way curan weeye, gacan buu inagu jiraa. Ilaa ceel kasta ee mataqaanaa ceel baalad ku yaal gacan baa ku dhignaa shan waa guuleysanaa. Geesyada Puntland mar gabasho mar dhici maayo, guuleysanaa shan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horaan galaan iyo hadday gebi galaanba, ciidanka Puntland waxay ballan ku qaadeen inay ugu galaaneen kuna laayaan, waayo waxa weeye dhulkay leeyihiin. Qofku dhulkiisa waana u dhimanaya, waana u dhaawacmaya. Inta mid ka nool yahayna saasaan u daba joogayna. Haddii lahayd ma ogaadeen, meel kasta ay galaan waa ugu tegaynaa. Mid hadduu ka harsan yahay ha ogaado inuusan ku noolaanayn dhulka Puntland.
Kooxda khawaarijta Daacish maxaa u marinaysaa? Waa la gaarsiinayaa, waa u kalsoonaa shacabka reer Puntland inay gaarsiinayaan nin dabaalkaas. Maxaa hawada u marinaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel kasta ay galaan.
Xogta marka uu ku siinayo qofka meesha joogo oo isagu ka hadlayo way ka gedisan tahay ama way ka bedelan tahay xogaha kale. Nimankii horta nimanka wax iska celin kara mataqaanaa ma aha. Soomaalina horey waxa u dhahday dhulaan aqoonin iyo waxaas buu ka cadgoostaa. Waxaa kaloo ay dhahaan qofkan dhulkaa la diridaya oo ah dee dhulka hadduusan qofka u dhalanin, qofkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa. Soomaali hadal badana, Soomaali waxaysan dhihin malaba. Erayahaas oo dhan waa erayada Soomaalidii hore u sheegeen, kuwaasoo ku tusinaya qofka soo duulay hadduu awood kasta leh, kan lagu soo duulay hadduu awood yar yahay lafteeda kaas unba markasta guuleysanaya. Markii loo fiiriyo luuqluuqyaha u yaqaano, tabta uu adeegsanayo, dadka uu dirsanayo, wixoo dhanba. Hadda nimankan Puntland ee buuraha ka dagaalaya meeshan gaadiidku geli waayo, maxaa la adeegsaday? Awr, dameero oo dadka deegaanka ay leeyihiin ee la adeegsanaya. Geeljiraha duurkaa socdo markuu soo arko markii wuxuu qabasiin ciidanka, waxaa la haye halkaasay fadhiyaan. Laba wiil baa loo diray, dad baa looma diray, laba saddex afar baa loo diraa. Gam meesha way la wareegayaan. Ciidanka soo wacaya, meesha waan la wareegnay, la socda. Iyagoo midkii mataqaana afar qori saddex qori wato yuu soo noqon. Nimankii marka meel ay ku nagaadaan iyo meelay istaagaan iyo geed ay harsadaan bay waayeenba, waayo meel walba waa laga saaraya. Marmar bay isoo yar urursadaan, ayay dhahaan bal maanta askari celino, bal aan wadna iska daydaydo, iska daydayno. Dagaal bay soo galaan, caana ka dhan baa lagaga siin markiiba gab, daqiiqada kama soo wareegayo.
Haddana meesha lagu diriirayo waa meel buur ah oo xitaa xabadda aad tuurto aday kuu soo noqon, xabadda aad tuurto aday kuu soo noqon. Saas ay tahay, ciidanka go'aan bay qaateen ah dhulkan annagaa iskale, dhulka ayaga nalagu maamuli karo, nalaguma gumaysan karo, annagaa iskale. Halkaasi markii meesha gabalkeed ugu dhacay Daacish, marka gabalkeed meesha ku dhacay meeshaas wey. Ma haddii lagu dhaho meesha anigaa iskale, anigaa ka taliya, aniga aniga aniga, haddii lagu dhaho waxba kuma yaalo meesha inaa ka tagtee noqon. Marka ciidanka guul weyn ayuu ma taqaannaa gaaray, laakiin waxaan weli dhaliilayaa kaalinta shacabka. Aad uma arko kaalinta shacabka, way hooseysaa, jaaliyadihii way hooseeyaan. Waxaad moodaa Soomaalidu sideeda moogta waa xiisa. In baa hadda kahor waxaa waa lagu soo qarxiyay hebelow, markaas wuxuu yii soo uun Soomaali ma ahaa, 3 beri 2 beri bay wadwadayaan ka dhuma inta ayada bes, kadibna caadi wey. Marka 2 days 3 days kaan badnaba. Hadda annaga howlgalkan aan ku jirnay Calmiskaad wuxuu soo bilowday 25-tii sanadkii hore, 2024-tii uu soo bilowday, 25-ta dhan wuu socdaa. Dee guulaha laga gaarayna wax oo itus itaabsii oo nin kasta oo xataa maanta qaaraan bixiyey ama wax bixiyey uu ku qancaya weeye. Wax xataa maraamarsiiya iyo baaka u baahan ma aha, waa wax waadaxa bannaanka yaalo wey. Ciidanka meesha dagaalka ka soo bilaabeen iyo meesha ay maanta ay joogaan wax aad u kala fog wey. Qof kastoo dee dhulkaa yaqaanana wuu kuu sheegi. Waxaa kaloo markhaati ku ah magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo magaalooyinka waaweynaa, Gaalkacyo iyo Qardho iyo maanta in nabadgelyo inay yihiin oo cid aad ka cabsanaysa aysan jirin, Daacish maanta canshuur kaa qaadi aysan jirin, taleef lagaa soo hanjabay aysan jirin, wiil madax ku jabinaya aysan jirin, masaajid kastaa doonta ugu tukanaysa. Taas iyada ah yaa horta wax loo dhigaba aanan lahayn. Intaasaa walaal-aaba waxaa marka hore dadka ay khaati ka taagneen: war seen ku tukanaa, seen Alla ku caawudnaa, seen ku soconnaa? Yah, isku socodkii iyo meel fadhiisan lahayd nin kasta walbahaar iyo cabsi yaa ku jirta. Laakiin maanta dadkii xor weeye, Daacishna gabalkeedaa dhacay. Marka hore tabar maysan haynin, intii yareedna markaa way gatay. Intaasa muuqaalkan aan ku soo afbeerdaa la wadaaga saaxiibadii.